Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntooyinka kala duwan ee aynu isticmaalno, kuwa canned-ka ee lasoo qasaacadeeyey, kuwa organic-ga ah ee inoo soo baxa ama soo go-a, kuwa aynu caadiga u karsanno ee cooking foodka la yidhaahdo, kuwa street foodka la yidhaahdo. Dhammaan cuntooyinka kala duwan aynu isticmaalno iyo dhammaan waxa gala caloosheenna, inta badan marka aynu cunayno waxaa la socda bakteriyooyin iyo virus iyo fungus iyo pathogen fara badan oo dhibaato inoo geysanaya. Haddaba waxaa jira saddex ciidan oo ina ilaaliya oo inaga ilaaliya in markaa bakteriyooyinkaasi aanayna dilin. Weliba khaasatan qaarkood waxaa la socda bakteriyooyin halis badan oo haddii aynaan ciidankan saddexdaa aynaan lahayn ina dili lahaa oo si fudud aynu markaas aynu ugu dhiban lahayn. Waxaynu markaa eegi doonaa saddexda ciidan ee markaa cuntadaasi afkeenna gasho bakteriyada ka dila ayaynu eegaynaa. Ciidanka koowaad waxaa la yidhaahdaa lysozyme. Lysozyme waa enzyme laga helo candhuufta ibni aadanka ama candhuufteenna ayaa laga helaa. Enzymekani waxa uu jidhkeenna marka cuntada afka aynu gelino ayuu bakteriyada ka dilaa, oo cuntadii markaynu soo qaadaynay bakteriyadu la socotay afka ayuu ku dilaa oo halkaas ayay ku dhimataa. Kadibna waxay caloosha gashaaba iyadoo markaas cuntadii ay tahay mid safe ah. Kuwa ka baxsada haddaba, kuwa bakteriyada ka baxsata ee caloosha gaadha, iyagana halkaasaa lagu dili doonaa oo kuwa dilayaynu insha Allah eegaynaa. Laakiin enzymekan isagu waxa uu muhiimad gooniya sii siiyaa in uu shaqooyin kale oo fara badanna jidhka u qabto, oo bakteriyadoo keliya ma dila ee viruska iyo funguskana wuu inaga dilaa oo halkaasuu ku dilaa. Waxaa kaloo enzymekan candhuufta laga helo ama candhuuftu ay markaa ay ku jirto uu ku jiro uu sameeyaa inuu leeyahay shaqooyin kala duwan. Immune modulation wax la yidhaahdo ayuu sameeyaa, anti inflammatory ahaan buu jidhkeena u qabtaa. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa anti cancer. Shaqooyin kale ayuu leeyahay, laakiin shaqooyinkaa kale mar kale aynu taataaban doonaa oo jidhkeenna uu sameeyaa oo runtii faa'iido badan leh. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa iminka cuntada afkeenna gasha, bakteriyada iyo viruska marka sidaa afka ay u gasho, enzymeka weerarka ugu faraha badan qaada ee bartaa ku dilaa waa enzymekaas. Ciidanka labaad ee isaguna inaga dila bakteriyada gudaheenna gashay caloosha ku dhaadhacda, enzymekaa hore waxaa soo dhaafdhaafa ama firidhka soo dhaafe caloosha gala ee iyada qudheedu ina dhibaataynaysa ayaa isna waxaa dila enzyme kale oo lagu magacaabo pepsin. Enzymekan isaga waxaa laga helaa caloosha. Waxaa soo daaya unugyo lagu magacaabo gastric chief cells. Unugyadaas ayaa caloosha ka soo daaya. Shaqada ugu faraha badan ee uu qabtaa waxa uu burburiyaa borotiinka se, laakiin shaqada kale ee muhiimka ah ee jidhkeenna u hayaa waxa weeyaan bakteriyooyinka caloosha soo gaadha in uu dilo. Bakteriyooyinka caloosha soo gaadha ee jidhkeenna dhibaataynaya inuu dilo ayaa waxay tahay shaqada kale ee markaas uu jidhkeenna u hayo. Waana sababta marka aynu cuntooyin fara badan oo wasakhaysan oo contaminated ah oo markaa iyo cabitaan badan ama biyo badan oo iyaguna contaminated oo wasakhaysan aynu uga badbaadno. Ilaahay baa ina badbaadiye, laakiin wuxuu inoo yahay ilaalo iyo protection weyn buu siiyaa jidhkeenna. Ciidanka saddexaad ee iyaguna ina ilaaliyaa waxa weeye hydrochloric acid. Hydrochloric acid waa aashito caloosheenna ku jirto, caloosheennu ay soo dayso, caloosheenna laga helo. Iyana waxay qabataa saddex shaqo oo waaweyn.
Laakiin ta aynu u soconnaa waxay tahay, waxay dishaa bakteriyada soo gaadha caloosheenna ee cuntooyinka inaga soo raacda, cabitaanada inaga soo raacda ama siyaabo kaleba ku soo gasha jidhka ayay iyaduna dishaa. Shaqada kale qabato waxaa ka mida caloosha inay ka dhigto environmental acidic ah oo cuntada lagu ridqi karo ama food digestionka si fiican cuntada loogu burburin karo. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadataa in la soo daayo compounds organic iyo inorganic ah ayay ka qayb qaadataa in la soo daayo ama la sameeyo. Waxay kaloo ka qayb qaadataa protein digestionka waxaa la yidhaahdo inay ka qayb qaadataa ama brotiinka qaabka loo ridqayo jidhka. Shaqooyin kalena jidhka way u qabataa, laakiin saddexdaa ciidan ayaa waxa ay yihiin saddexda ciidan ee Ilaahay inoo sameeyey ee marka aynu cunto cunno, cuntadaasoo bakteriya badani la socoto, sida ay u badan tahayna cuntooyinka aynu isticmaalno way yartahay cuntooyin safe ah oo free from bacteria iyo waxyaabo kale aan lahayn oo waxaasoo dhan xor ka ahi way yar yihiin. Se laakiin sababta inta badan aynu uga survive garowno ama aynu sidaa aynu aynaan dhibaato badan aanay inoo geysan waa saddexdaa ciidan ee Ilaahay jidhkeenna u sameeyey. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.